Shirkadda Dahabshiil Group ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku wareejisay qalab shaybaadh oo dhammaystiran, kaasoo ka kooban lix mashiin oo casri ah. Qalabkaasi oo loogu talagalay waaxda shaybaadhka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay qalabkani ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Siciid Colaad Cali, iyo maamulaha shirkaddii soo iibiyey qalabkani casriga ah iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka warrameen sida hagarla-aanta le ay shirkadda Dahabshiil Group uga qayb qaadato adeegyada danta guud iyo sidoo kale qalabkan ay maanta wareejinayaan.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group, maanta waxaan halkan aanu ku wareejinaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco deeq shaybaadh oo ah mashiino, deeqdaas oo ay shirkadda ugu deeqday cisbitaalka guud, gaar ahaan mulkiilaha Dahabshiil Group, khayr Allah siiyo, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Muddo kooban oo aan joogay gobolka oo aan ka mas-uul ahaa shirkadda, waa markii afraad ee aan ama deeq ama dhismo ku wareejino cisbitaalka guud. Waxaan filayaa intaa iyo in ka badanba in gobolka loo qabto inay mudan tahay, oo weliba ganacsatada kale iyo dadka gobolka u dhashay si fiican ay isu xilqaamaan oo ay gobolka iyo dadkooda danyarta ah meeshii loogu adeegayay ay meel muhiima ay ka dhigaan. Shirkadda iyo mulkiilahana xasanaadkiisa Ilaahay ha ugu daro, Ilaahay ha u barakeeyo maalkiisa iyo ubadkiisaba.
Xaggan maanta waxaanu ku soo wareejinaynaa oo aanu keennay qalab shaybaadha oo dhammaystiran oo loogu talagalay cusbitaalka Burco, oo ay ugu deeqday shirkadda weyn ee Dahabshiil Group, siiba mulkiilaha Dahabshiil, Xaajiga Maxamed Siciid. Mashiino ka kooban lix oo kale ah full automated chemistry, full automated hematology oo kii labaada, full automated hormone machine oo kii saddexaada, electrolyte machine oo kii afraada, iyo laba mashiin oo dhammaystiran oo ah lab full automated ah oo samaynaya waxaa loo yaqaano full microbiology test. Waa mashiino qaaliya, qualitygooduna aada u sarreyso. Marka waxaa loo baahan yahay in lana ilaashado, dadkana wax loogu taro.
Shirkaddu mar walba dhakhtarka waxay la garab taagan tahay inay deeqo iyo wixii ay qaban kartaba u qabato. Dhakhtarku keliyaba maahee, dhammaan arrimaha danta guud way shirkaddu gobolka aad iyo aad bay wax uga qabataa, hadday tahay dhismayaal, hadday tahay biriijyo, hadday tahay cusbitaallada, hadday tahay meelaha kale danta guud loogu adeego. Waxay mar walba diyaar u tahay dadka inay ku soo celiso wixii ay bulshada ka dhex faa'iideyn, wax ku soo celiso bulshada.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Waxaana shirkadda Dahabshiil Group uga mahadnaqeen waxqabadka joogtada ay ka qabtaan gobolka Togdheer.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo waxa weeyaan waxtar muuqda cusbitaalka guud ee Burco la garab taagan mar kasta. Maanta waa mid ka mid ah munaasabadaha shirkadda Dahabshiil ay deeqdeedii soo gaadhsiisay cusbitaalka Burco qalab fara badan oo ah mashiinada shaybaarka noocyadooda kala duwan, mashiinadaasoo runtii baahina loo qabay oo baahideeda cusbitaalka iyo magaaladaba ay taallay, Dahabshiil Groupna ay maanta ay keeneen. Aad baan uga mahad celinayaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale. Runtii waa muwaadin runtii iska xil saara daboolista baahiyaha rasmiga ah ee bulshadu qabto. Annagu maanta cusbitaalka guud anoo ku hadlaya afkiisii, waxaan halkan ka ballan qaadaya qalabkaasi ilaalintiisa iyo ka shaqaysiintiisa inaan sida ugu wanaagsan u guto hadduu Ilaahay idmo.
Shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid, Ilaahay khayr iyo xasanaad ka siiyo. Waxay markasta nala garab joogaan inay na taakulayaan oo na garab istaagaan. Ma aha deeqdii koowaad inay soo gaadhsiiso, waxaa ka horreeyey oo la xusi karaa mashiinka PCR-ka COVID-19 lagu baadhayey, ambalaaska cusub maanta halka noo joogo Dahabshiil baa keenay. Dahabshiil Group, Ilaahay khayr xasanaad ka siiyo, waxayna soo gaarsiiyeen. Waxaan ka rajeynayaa shirkadaha kale ee Dahabshiil la midkaa ee ama gobolkan u dhashay ama Somaliland u dhashay, gobolkan wax ka faa'ida, inay ummadooda wax ku soo celiyaan.
Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waanan u mahadnaqaynaa maamulka heel gobol ee shirkadda Dahabshiil iyo mulkiilaha Xaajiga Maxamed Siciid Ducaale. Ilahay waxaan leenahay shirkadda ha barakeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo ka caafimaadka oo ah niman dhalinyaro ah runtii.
Oo waxqabadkooda muuqdo, dadaalaya.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, Ilaahay ku barkeeyo adiga ubadkaagaba iyo tiimka Dahabshiil Group-ba. Maanta cusbitaalka waxaan ku wareejiyey Dahabshiil Group ay nagu wareejiyeen mishiinno casri ah oo runtii Geeska Afrika aan ool. Waxaan rajaynayaa in aan uga faa'iideyn doono bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan reer Somalilandba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa Dahabshiil Group.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.